Runtii. Cabdi Germany, soo dhowow saaxiib, adaan ku siinayaa, kadib waxaynu ku xejilanaa adeer Xaaji, saasaynu ku wadanaa, Yaasiin baynu geelanaa si markaa wararka akhbaarta u kala qaadano. Soo dhowow.
Waan dhowahay dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii horta waxa weeye marka hore anigu Twitter space iyo Twitterkaba kuma badnayn, Facebook xoog leenahayo mashaasaan ka halgamayay waqti dheer. Marka in furimaha la badsado waxa weeye waa qodob muhiima, ilaa TikTokna ahaatee meel walba dad baa jooga in la tago. Halkanna waabay ka sii xag jirtaayo dad waxa weeye aqoon-yahanka iyo waxa weeye dadka iliidka ee dhankaas ayaa waxa weeye isugu yimaada, afkaarta ku kala qaata. Taasi waa taa. In waxa weeye qodobka keliya aan ka hadlay anigoo qudhaydu arrin kale geli maayo waa dagaalka maanta. Horta dagaalka maanta waxa weeye anigu waxaan is leeyahay ninkii ugu xoogaalsan baa tahay dhinaca dee, dhanna waan la socdaa, dhanna waxa weeye waan ka soo horjeedaa. Anigu tolkii waan ka soo horjeedaa, waxa weeye aniga oo nin isaaqa oo habar jeclaa, haddana waxa weeye dee kulama socdo dulmiga iyo gardarrada iyo waxa weeye inay dee dhul kale ku duulaan. Waxaad arkaysaa dad fara badanoo Burcana u arka, anigu dee tusaalahaan Burcaan ka soo jeedaa, Burco u arka in waxa weeye ay qalad tahay oo dhimasho ka xiga, haddana Laascaanood koodhnaya xuduud baanu difaacanaynaa. Inta haddaan ka gudbo, horta wax kale iska daayay sawirkan booskaarka, sawirdan booskaarka ayaa halkan saaran. Aniga waxa weeye xogtooda keenay saraakiisha dhintay oo ilaa 10 sarkaal oo sare waxa weeye tiradoodu gaadhayso. In dadka kale ee waxa weeye ciidanka kale ee afantariga ee dhintay runtii iyaguna aad iyo aad bay u badan yihiin. Laba qabiil bay u badnaayeenoo waxa weeye in Habar Yoonis iyo waxa weeye ama Garxajis aan idhaahdo iyo waxa weeye Habar Jeclo, siiba waxa weeye reerka Sacad Yoonis la yidhaahdo iyo waxa weeye Biciide ayaa ugu badnaa. Caawa teleefanadii waa dansadeen, waxa weeye hadli maayaan, waxba ku dheeraan maayo runtii. Sideedabana waxa weeye xaq iyo waxa weeye baadil, xaq ayaa mar walba guuleysanaya. Nin waxa weeye dhulkiisa leh waxa weeye geerida waxa weeye uu dhintaa waa mid aan is leeyahay dee runtii waxa weeye marka aad axaadiista iyo wax badan iyo dad le diin le baynu nahay aad wax fara badan eegto, 100% waxaan ku dhaaranaya wallaahi inay helo janno yihiin. Dad badan ba waxay weydiiyaan oo igu yidhaahdaan maxaad uga soo warrami weyday khasaaraha waxa weeye dhinacan kale ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ee waxa weeye dhagaxa ugu horreeyay reer SSC ay qaateen. Dee dad badan ismay lahayn halkan baa waxa weeye la soo gaarayaa. Wariyaasha reer Laascaanood iska daayay wax kale mays, annagunbaa waxa weeye hadlaynay, dadka kicinay oo markii horeba annagoo mucaarad ah oo waddanka iskaga tagnay, aniga iyo Bakeyle iyo Tayrayo oo Somaliland iskaga tagnay ayaa waxa weeye dee oo halgamayaal ahaa oo dulmidiidley ahaa oo waxa weeye cid walba oo la xidho ama cid walba oo la dulmiyo damiirkoodu diidayay ayuun baanu aragnay reer Laascaanood oo dee waxa weeye dulmi aad u weyni ku socdo oo la laynayo oo waxa weeye oo madaxa loo soo duubanayo. Ilaa maalintii dhagaxa ugu horreeya qaateen anagu dadkii la bilaabay baanu. Waxaan filayaa inaanu ka xigsanayno anagu guusha oo aanu ka xigsanayno halka wax soo gaadheen, ilaa wariyayaasha meel walbay joogaan, ilaa qurba joogta, ilaa dad walba oo meeshay doonaan ha ku jiraan, baraha bulshada ha ku jiraan, inaan anagu ka xigsanayno anagu dadkii la bilaabayba aanu ahayn. Waayo dad badan waxay islahaayeen waxan way iska dhamaanaysaaye, waxa weeye ha hadlina, waxba ha odhanina, waxba ha ku qorina. Marka saddexdeedaas annagu waxaan is leeyahay annagoo dee isaaqa, haddana waxa weeye waad la bilowdeen halganka. Runtii bilow maaha keliya, waanan la dhamaysanaynaa, waan la dhimanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cid walba oo laga gardaran yahay waxa weeye garab baanu u nahay. Dad fara badan waxaa la yaab ku ah qodobka waxaan doonaya inaad waxa weeye si weyn qof walbaaba dhegta waxa weeye uu inkastoo dee aanay ahayn dadka in la qanciyo, haddana oniyo qof walba oo bini aadan ah doorto qofba fikirkiisa iyo aragtidiisu meel iyo wacyigiisu meel bay gaadhsiisantahay. Raalli ahaada, iga raalli ahaada, waxa weeye in badan baanaan xaggan Twitterka iyo xaggan ka hadalo, haddana hadalka waxa weeye aan microphoneka yara dheeraystay. In waxa weeye qabiilnimada iyo waxa weeye reerkaagu kaala weynaado xaqa iyo runta waxa weeye waa mid dee subxaana leh, waa mid dad fara badan ba waxay u arkaan. Dee shalayto, maalintii shalayto waxa weeye 1900 waxa weeye siddeetan iyo waxa weeye sagaalkii markii Saado Cali, Ilaahay ha u naxariistiye, ay Siyaad Barre kaga soo horjeeday duqeyntii Hargeysa dowladdii Siyaad Barre ay u geysanaysay, dee yay ahayd iyadu soo gabadh Dhulbahantaa may ahayn?
Soo heeso iyo waxa weeye hawraar iyo dhan walba uguma hiilinin. War markaa raalli ahaada, waxa weeye waan ku dheeraaday hadalka. Runtii waxa dhacay maanta dagaal baa dhacay. Dagaalka anigu waxaan is leeyahay markaan dhinac walba la xiriiray ee xogta aan xaqiijiyey in waxa weeye 100% ay guul gaadheen ciidanka SC, oo waxa weeye aaggii Maraaga mar haddii guul laga joogo, dee Gooja Caddena waa ku xigtaa. Gooja Cadde caawa la qaban karayaa, berri baa la qaban karayaa, saa dambaa la qaban karayaa. Waayo ninka halkaa waxa weeye Maraaga banaystay, dee waxa u xiga uun waxa weeye Gooja Cadde. Gooja Caddaa la isugu ururiyey ciidankii Somaliland, dhaawacoodu aad buu badan yahay, dhimashadoodu aad bay u badan tahay. Waxa weeye wallahi waaradaa lagu qaada, waaraado ayaa lagu qaaday. Saraakiisha dhimatayna tobanayay gaadhayaan, tobaneeye. Magacyadooda iyo xogtooda iyo sawirradooda anaa ugu horreeyey baraha bulshada iyo dadkaba la wadaagay. Marka dee guul baan anigu leeyahay, SSC ha guulaysata mar walba, iyadaanu la garabnahay. Waxaan leeyahay xaqa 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 xaqa, Allah ayow nin daacada, Allah ayow nin daalina, deeqdaada ha u simin. Waan ka baxay, waad mahadsantihiin saaxiibayaal.